Hadda ahaan oo waqti duhurkiiyo bulshada reer Somaliland waxay ka dharagsan tahay saaka in madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo ka soo degay madaarka Hargeysa, laga hor joogsaday warbaahinta inay u timaaddo oo fadhiga ay waraysi iyo wixii war ay ka tabinayaanba ay ka gudbiyaan. Waxay taasi astaan u tahay baan anigu isleeyahay ama ay muujinaysaa in malaha xisbigu dee hibanayo berigii dhoweyd ee madaxweynuhu ka jawaabay wixii uu 20-ka sannadood ka aamusnaa. Waxaase ayaan darro ah in 20 sanno wuxuu isagu ka adkaystay hal maalin ay u adkaysan kari waayaan. Dhan kalena waxaa lays odhan karaa waxa haye baqe. Waxaynu ognahay xaaladda dalku inay cakiran tahay, wada hadalla ay socdaan, madaxweynuhuna yahay shakhsiyad lixda gobol ee Somaliland dhammaanteed ra'yiga aada looga soo dhoweynayo, looga jecel yahay. Sidaa darteed waxayna ku kalsoonaynna waa la odhan karaa ra'yiga uu ka dhiiban karo wada hadalladan socda, oo dhankaana malaha baqe ayaa ka hayay. Sidii madaxweynahana caadada u ahayd, isagoon jeclayn inuu wax walba ka jawaabo, aan jeclayn inuu cid duro, aan jeclayn in wax walba dhaliisheeda uu muujiyo, hadalkiisii dambana arrimaha taaganna in afgarasho iyo isku soo dhoweyn iyo sulx lagu dhammeeyo unbuu ka hadlay. Wixii meesha ka dhacayna sidii sharaftiisu ahayd ee munaasibka ku ahayd unbuu ga gaabsaday. Waana inoo ayaan daro in madaxdeenna hore aynu la dhaqanno sidaas oo kale. Mana habboona in lagu celiyo tallaabadan oo kale. Labada wasiir, Wasiir Maxamed Kaahin iyo Wasiir Saajin, waxaa la odhan karaa saaka waxay u soo kallaheen oo ay lixdii u yimaadeen airportka inay warbaahintuun ka hor joogsadaan. Soo dhoweyn uun kamay ahayn. Waxaan mahadinayaa gaar ahaan Wasiir Maxamed Kaahin inuu af wanaagsan ku hadlayey oo waxa madaxweynuhu raallida ka yahay baanu samaynaynaa uu lahaa. Waa arrin mahadinteeda leh, laakiin marnaba may fulin talo kasta oo la iskula qaatay inay soo galaan warbaahintu, marnaba ma fulin. Markaa qawqawo waxna ha u qaban oo kale ayay u ekaanaysaa, laakiin afka wanaagsaniba waa sad, isaga laftarkiisu waa sad weyn. Gaariya waxaa laga hayay qirta Watergateyadu ka badan taydun wariseen. War ceebaha xisbigaa iyo taladiisa dee ku jiraa ma yaree, way ka badan yihiin. Tanna waxay ugu biiraysaa uun intii hore. Aad baad u mahadsantihin.